Asalaamu calaykum. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaad la wada socotaanba, xerada Xalane, xarunta laga soo maleego shirqoollada iyo dhagarta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu heshiisiinayaa nimankii siyaasiyiinta sheeganayay, nimankii sheeganayay masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu gacantooda uu ku jiro, iyaga inay ka talinayaan. 4 sano walba sidaani ayay waxay isugu qabsadaan doorashada iyo sidii ay xilka ku kala wareegi lahaayeen. Ugu dambayntiina waxay ku qasbanaadaan shisheeyaha iyo gaalada caalamka inay hoos fadhiistaan. Iyaga ayaa soo heshiisiinaya, iyaga ayaa dhexdooda dhexdhexaadinaya. Ugu dambayntiina sidaasi ayay xilka ku kala wareegayaan. Waxaa la yaab leh nimankan siyaasiyiinta ah oo odayaal waaweyn ah inay xal la imaan waayeen, iyaga dhexdooda inay heshiin waayeen, ugu dambayntiina ay ku qasbanaadeen inay si qasab ah oo sandulla ah ay ku ajiibaan amarka labadaani nin ay bixiyeen, ninkan la yidhaahdo King Charles oo dabcan ah safiirka Ingiriiska ee safaaradda Soomaaliya, iyo ninkan kale oo isaguna la yidhaahdo Justin Davis oo isaguna safiir aanan ahayn, laakiin waa kusimaha safaaradda. Safiirkii waa uu maqan yahay oo mar hore ayaa la waday. Kusimaha safaaradda, ninka shaqada sii wada oo keliya. Labadaa nin amar ay bixiyeen ayay maanta isugu yimaadeen oo xerada Xalane dhexdooda lagu xalinayaa khilaafkooda. Iyaga ayaa dhexdhexaadinaya. Waajibna waxay tahay inay amaradooda aqbalaan, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heshiiyaan. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey nimankan siyaasiyiinta ah xerada Xalane dhexdeeda lagu dhexdhexaadinaya oo nimankan shisheeyaha ay ku dhex jireen, ugu dambeyntii iskhilaafkoodu markii uu batay oo arrintooda ay xalin waayeen, waxaa wararku ay sheegayaan in lagu goodiyey inay isaga bixi doonaan Soomaaliya oo sidaasi ay uga tegi doonaan. Waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Labadaa nin ayaa markaa ugu goodinaya arrintaasina ku cabsigelinaya. Arrintaasi cabsi ayay ku abuurtay ayaa la leeyahay nimankan siyaasiyiinta ah. Waxayna u badan tahay ugu dambeyntii inay heshiis ay ka gaari doonaan doorashada iyo sidii ay xilka ku kala wareegi lahaayeen. Dalka noocaasi ah oo taladiisa iyo masiirkiisa ay gacanta ugu jirto Ingiriiska iyo Maraykanka iyo nimankaas shisheeyaha ah, nimankaas siyaasiyiinta ahna waajib ay ku tahay inay amaradooda u hoggaansamaan, ayaa dad badan waxaan maalin walba aragnaa iyagoo ku doodaya oo dhahaya waddanku xor waaye, caalam buu leeyahay, madaxweynihii baa jooga, wasiiradii baa jooga. Oo haddii waddanku madaxweyne uu leeyahay, maxaa maanta iyo xerada Xalane iyo shisheeye inay dhexdhexaadiyaan niman Soomaali isla ah isfahmi kara maxaa keenaya? Yacni wax walba iyagoo iska cad, waddanka inuu gumaysi ku jiro la wada ogyahay, ayaa dadka qaar iska indhatirayaan, iyagoo qabyaaladdu ay tahay waxa indhaha yacni ka tiraya oo u diidaya inay xaqa fahmaan amaba xaqa ay raacaan. Waxaa kaloo xusid mudan nimanka ay maantay talada u daba fadhiyaan oo amarkooda ay ajiibayaan. Labadaa nin markaad u fiirsato da ahaan, Xasan Sheikh iyo raggan kale yacni aad bay ugu yar yihiin, bal waxaa la dhihi karaa aabbayaashood ayaa weyn, wiilashii ayaa maantay shaqaynaya oo maantay dhexdhexaadinaya. Odaygaas weyn aad aragtaan ee cereystay 70 jirka ah iyo nimanka meesha jooga ee dabadhilifyadu waa gaalada. Yacni gumaystihii, yacni dalkeena gumaystay, awoowayaasheen soo gumaystay, fiiriya, kuwii ay dhaleen, kuwii ay sii dhaleen ayaa maantay waxa ay go'aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xerada Xalane ayaa lagu go'aaminayaa. Nimanka odayaasha ay waaweyn ayaa amarka loo meerinaya, iyaguna way qaadanayaan, marka ayay ka shaqaysiinayaan.
Marka siyaasadda Soomaaliya macallin ay leedahay. Macallinka ushiis ayay Soomaalida ku badbaadi doonaan. Macallinka daaradda kuu sheegi karaa.
Noo sheeg.
Laba macallin ay leedahay siyaasadda Soomaaliya.
Waa kuwe?
Maraykan, Ingiriis ay leedahay.
Waa laba daloo reer galbeed. Say annaga macallin noogu yihin?
Waxay macallin noogu yihiin isku filnaansho. Annaga hadda ma joogno. Ninkii noogu weynaa oo madaxweyne aan u dooran, waxa hadda aad tirinayso soo asi mas-uulka ma ah. Mid dadban lama haayo, mid toosan lama haayo, muddo kordhin lama haayo. Adigaa intaan taas i weydiin ka hor wax tirinaysay, soo ma? Odaygii weynaa hadda soo ama haydin.
Waxba lagama hayo.
Macallinkaa la aaday, weliba macallinka weynaa la aaday.
Maraykan baa la aaday.
Maraykan.
Isagaa go'aaminaya.
Isagaa go'aan.
Dhacdooyinkani soo laalaabanaya waxaa waajib ah qofku inuu wax ku qaato, in wax lagu fahmo. Haddii 4 sano maanta ay sidan tahay, afartii sano ee kasii horeysayna sidaasay ahayd, intii kasii horeysayna ay kasii foolxumeed, yacni hadda kadib waxa la sugayo oo nimankani yacni rajada laga qabi karo maxay tahay? Wax rajo ah oo laga qabo ama waxay hagaajin doonaan ama dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ay ka hirgelin doonaan oo shaqayn doonta haba yaraatee ma jirto. Dantooda waa inay nimankaa shisheeyaha dantooda ay ka shaqeeyaan, iyaguna ay lacageystaan, lacaga ay qaataan, guryo ay dhistaan, dibadaha ay waxay rabaan yani u tamashla tagaan, xagga guryo ay ka dhistaan. Soomaaliya muhiimad uma laha. Nimankan shisheeyahana sababta ay u heshiisiinayaan waxay tahay dantooda ayaa ku jirta nimankan inay heshiiyaan.
Sababtoo iyaga xerooyinkaas ayay ku odan yihiin, Xalane kama soo bixi karaan, yacni bulshada Soomaaliyeed ma dhex geli karaan, rag baa meesha ku ooday. Haddaba waxaa la adeegsanayaa nimankan jawaasiista ah, raqiista ah, dhiigooda iyo naftooda, yacni wax walba ay ka liidato. Waa niman dulli ah oo doortay inay markaa dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay u gacangeliyaan amaba u fasaadiyaan nimankaasi shisheeyaha dartood. Sidoo kale khilaafaadkan u dhexeeya nimankan siyaasiyiinta sheeganaya ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Kenya, ninkan la yihahdo William Ruto. Wuxuuna yidhi muddoxileedkii baarlamaanka Soomaaliya waa uu dhammaaday, kii madaxweynaha hadda ayuu idlaanayaa, qofna ma ogaa halka ay xaaladdu ku socoto. Waxaan isku dayeynay, ayuu yidhi, inaan dhexdhexaadino maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya annaga oo kaashanayna Etoobiya iyo Jabuuti, balse kumaynaan guulaysan. Weli waxaan isku dayeynaa, ayuu leeyahay, inaan xal u helno khilaafka.
Because we have tried to broker an engagement between the states and the government in Somalia. We have not been very successful, and we're still pushing between Ethiopia, ourselves as Kenya, and Djibouti as frontline states. We're still trying to find a solution to it.
Dowladdii dhammeed ee Soomaaliya inay matalaysa sheeganaysay ayaa madaxweynihii Kenya arrimaheeda soo faragelinaya. Wuxuu leeyahay annagaa dhexdhexaadinayna, Etoobiya ayaan la kaashanaynaa, Jabuuti ayaa nala dhexdhexaadinaysaa. Ma awooda Xasan Sheekh, yani si walba oo khilaaf uga dhexeeyo yacni Kenya iyo ragga siyaasiyiinta ee u arrimiya William Ruto iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda ee maalin walba la ogyahay sida ay markaa isku khilaafsan yihiin iskuna dagaalaan, ma awooda Xasan Sheekh inuu yidhaahdo arrimahooda ayaan dhexdhexaadinaynaa, siyaasadooda iyo arrimahooda gudaha ayaan faragelinaynaa? Ma awoodo, marna ma dhihi karo. Sidoo kale ma awooda Xasan Sheekh inuu farageliyo siyaasadda Maraykanka uuna yidhaahdo yacni Trump iyo mucaaradka ka soo horjeeda khilaafaadka u dhexeeya ayaan xalinaynaa, waa in xal waara laga gaaraa arrimaha yacni ka taagan Maraykanka? Ma awoodaa inuu ka hadlo? Ma dhihi karo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: maxay tahay dulinimada, maxay tahay daciifnimada, maxay tahay liidnaanshiyaha nimankaani haysata? Maxaa 24 sac shisheeyaha iyo gaalada ay ugu dhex jiraan? Maxaa yacni aysan u awoodin in iyaga dhexdooda ay xal gaaraan? Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay nimankaasi gaalada ah ee Xalane fadhiya iyo dowladaha shisheeye in ay matalaan nimankani siyaasiyiinta sheeganaya dhammaantood. Mid mid doorinaya ama mid mid ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waa isku wada mid. Shaqada, qorshaha, maskaxda, caqliga, lacagta, waxa ay ku shaqaynayaan oo dhan nimankaa shisheeyaha ayaa iska leh. Waa la wada ogyahay dowladda federaalka lacagta ay ku shaqayso shisheeyaha ayaa dhiibo, shisheeyaha ayay ku tiirsan tahay. Iyadoo la wada ogyahay waxa oo dhan oo nimankaa dan Soomaaliyeed inaysan ka shaqaynin oo nimankaa gaalada ay u shaqeeyaan, weli dad baa taageeraya, dad baa matalaya, dad baa aaminsan dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo jirta inay tahay. Dabadhilifku si walba oo loo qurqurxiyo, si walba oo warbaahinta loogu ammaano, si walba oo suudad u soo xirto, si walba oo iskugu muujiyo awood iyo caqli iyo horumar, mar walba waa dabadhilif. Jaasuusku mar walba waa jaajuus, marna isma bedelayo. Nimankani aad u jeedaanna waa jawaasiis har iyo habeen ka shaqaynaya sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda ay god mugdi ah ugu ridi lahaayeen. Weligoodna sidaasi ay sii ahaan doonaan. Shisheeyaha, gaalada caddaanka, malkiilayaashooda, kuwa soo tarbiyadeeyay, kuwa lacagta ku bixinaya ayay daacad u ahaan doonaan in ka badan intii ay daacad u ahaan lahaayeen diinta, dadka iyo dalka. Haddaba waa in la fahmaa waaqica dhabta ah iyo xaaladan qaraar ee dalkeena uu ku sugan yahay. Waxaana waajib ah hurdada inaan ka kacno, qabyaalada inaga indhatiraysa inaan fahanna, runtana waa inaan iska daynaa, meeshan aan ka saarnaa. Halku waa shareecada.